Intii aan ku guda jirnay barnaamijka, waxaan u beernay oo rasmi ah 37,891 qofood. Treatmentiga iyo la tacaalitaanka ka hortagga ee aan sameynana waxaa waaye 68,942 qofood. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay oo caqabadda labaad oo waxuu ahay qofka keento inuu muddo dheer koofi isticmaalo, tintiisi stage waxaa ahay step by step usii daadato, ugu dambeynna meesha donor areada inay gaarto oo qofkii tinta looma beeri karo dhaho. Bacda salaam, caawa aaday noo farxad gelinaysaa inaa wejiye kala duwan oo muddo hore noogu dambeysay oo weji kale aan ku naqaanay inaan weji cusub ku aragno, taasina aan leenahay, maxaa la dhahayay, kaalinteeda oo wax badan aan ka bedelnay oo dhallinyarnimadoodana usoo celinay. Run ahaantii waxqabadka Safa haddii aan dhahno meeshaan waa ka sheegaynaa sanadka toddobaad galay, waqti badan ayay qaadanaysaa. Casho bacda fadhi dheer waxaa waaye bulshadana waxaa waaye Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad dhegeysigoodana badan yahay, dhegeysigoodana badan yahay, hadalkoodana yaryahay, laakiin halkii qof oo qabsada, maxaa la dhahayay, microphone-ka wuxuu jecel yahay bulshada wixii dhexdiisa ku jirana inuu uu ka guuxayo inuu sheego. Run ahaantii Safa taariikhdeeda markii aan kasoo bilaawno, 19-kii bishii koowaad labadeedii waxaan ku aasaasnay areada degmada Howlwadaag, Hotel Dayax kasoo horjeedkiisa. Waxaan u qabanay bulshada dadkeeda kala duwan, bahda sportiska, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhalinyarada. Inta aan ku guda jirnay barnaamijkan, caqabaad fara badan oo wuxuu ahay aan kala kulanna way jirtay. Inay noo yimaadaan marka koowaad baraarujinta ama dadka wax ay doonayaan, macnaha si looga dhaadhiciyo shan qofood inay inta ku imaadaan oo hal qofood kamid a oo aqbalo oo dhaho oo ku dhiirado oo dhaho "Bal aniga liigu tijaabiyo." Kadibna afarta kalena markii ay resultiga ama natiijada ay arkaan ee dhahaan "Waxaa waaye niyahow inaan ka harna maysan ahayn, waxay ku qurux banaan lahayd inaan hal mar isla galno." Laakiin go-aanka wada qaadashada waxaa waaye dadka way ku kala duwan yihiin. Su-aalaad aad u fara badan oo xataa dhakhaatiirta oo waxaa jiray ay dhahaan, maxaa waaye Soomaalida aad bay ugu fikiraan dhankaas. Dabcan dadka beertaana og oo su-aalahaas aad u weydiin jira, hadda ma doonaya inaan halkan ka dhawaajiyo. Intii aan ku guda jirnay barnaamijka, waxaan u beernay oo rasmi ah 37,891 qofood. Treatmentiga iyo la tacaalitaanka ka hortagga ee aan sameynana waxaa waaye 68,942 qofood. Waxaa kaloo jiro oo wuxuu ahay labadaas u dhexeeyo team la dhahay waxba laydinkama qaban karo, stage five-ka. Sababta keentana waxaa kamid a laba siyaaboodba waa keentaa. Qofka inuu muddo dheer isticmaalo dawooyinka kala duwan, haddii ay ahaan lahayd New Hair Lotion iyo minoxidil. Run ahaantii caqabada dadka ganacsatada ee aadka u isticmaalaan, dadkana ku dhiirigeliyaan kuna booriyaana waxay tahay qaabkay uga gadan lahaayeen fursaddaas ama markaas noqnoqoshada dawooyinkaas. Laakiin waxay sababtaa inuu qofkii muxuu ahay beerashada tinta macnaha inay meesha ka baxdo oo gaaro stage 5. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay oo caqabada labaad oo wuxuu ahay qofka keento inuu muddo dheer koofi isticmaalo, tintiisi stage muxuu ahay step by step usii daadato, ugu dambeynna meesha donor areada inay gaarto oo qofkii tinta looma beeri karo dhaho. Saddexdaas heerba waan aragnay: heerka beeritaanka oo tirada haddaan idin sheegnay, heerka treatmentiga iyo heerka stage five-ka oo waxba lagama qaban karo iyo labada ay sababeysay. Run ahaantii anaga bulshada aan wax ku nahay, waxqabadkeena aan wax ku nahay, inta aan wax u qabanaana namatasho. Mar waliba oo meel tagana xaqiiqatan gobol haddaa taga xataa dadka qaarkood ay salaamaana jiraan oo aana wejigooda aan aqoonsan karin, sababtoo ah waxaa ogaay heerkii marka hore ay ahaayeen. Sanad kadib qofkii isbedelay oo muuqaalkiisa isbedelay waxaa arkaysaa asagoo ku salaama horaad gudoomisaa xaaladda koona. Aroosyada qaar haddaa ka qayb gasho, dad ku salaama arkeen oo aadan aqoonin wejigooda, "War hebel waxaa ku jiray tiimka sanadka iyo 8 bil iyo ka hor aa ku jiro," kuleeyahay. Ilaan dadka qaarkood oo gobollo aadeena jiraan.
Saakay dhacdada ugu yaabka badneeda waxay ahayd oo ku dhacday Liibaan in uu yimaaday custom loo beeray 10 bilood ka hor. Weliba customkaas wuxuu ahay dadka aad iskaga daba wareega badan oo soo daaho. Liibaanna oo hadda ka hor asoo albaabka xiraay oo u yimaado oo dhaa in la ii shaqeeyaa rabaa. Waa lagu shaqeeyay, ma xumeyniyo, xilliga shaqadana waa la dhaafay, no maa beri imaatid. Ninkii oo Liibaan ay maalinkaas doodeen isqabsadeen oo maanta Liibaanka oo shaqada u qabanaya aqoonsa waaye. Taasna waxay sababtay macnaha isbeddelka ku yimaado. Kadib aana u waca, waxaan dhahnay ninkan ninkii oo serviceka ah u qabanaysay oo waxuu ahay hebel hebel ahay oo programkaas inaan u sharxo aa waqti ugu qaadatay isbeddelka ku yimaada bas dartiis. Kadib taasna waxay caddeynaysaa in qofka service joogto loo qabto, si xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen, guddoomiyaasha hore ay ka dhawaajiyeen, bulshadan wax ku nahay, dhalinyarada wax ku nahay. Inta aan u qabano oo bulshada garab istaag ugu sameynaan waxay tahay dhalinyaro. Waxaan leenahay oo aniga aan ka bilaabay sloganka ah "Beero oo bidhaan". Anigaa iska bilaabay si ay bulshada ugu dhiirato, su-aalaha markaas dhexdooda ka guuxayaan oo waxuu ahay meesha ooga baxdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda kasoo qayb gashay oo bahda Sapphire Team, Sapphire Clinic, sanad guuradeeni toddobaad. Waan idinkaga mahad celinaynaa habeenkan quruxda badan lahay sida aan noogu qurxiseen ood noogala soo qayb gasheen, waana mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.